Liverpool caawa waxay ku bururtay ama ay ku xanaaqday kooxda Spurs. War kooxda Tottenham maxaa waaye? War ninka sugaya in kooxda Tottenham ay u celin doonto Manchester City bacad cidlaa qoorsaar ku heesaa. Wax walba isbedel kara, waxaan football waay, laakiin waxaan koox ma ahan, waa mid caadi wa. Waxaan Liverpool caawa inta qabatay ku tuntay. Liverpool ma iska xanuunsanaad waa ku tumatay. Midda markaa saartay in City, waa ogahay markasta ay ciyaaraan City iyo Tottenham, inta badan City waa la garaaca oo Tottenham xaalad kasta ku jirto waa badaysa Tottenham. Laakiin markaa fiiriya xaaladda ay ku jirto Tottenham, war xaalad weligii xaalada arka ma ahanba. Tottenham tan aa ujeediin oo as leedihiin City ay celin doontaa mustaqbalka ama kulanka ugu dambeeya ee la ciyaari doonta City. City hal kulan isugu dhiman, waana mid keliya ee mucaaradka ama halka rajo ay haystaa mucaaradka waay. Maxaa Tottenham mooyadan ku dhacay? Arsenal aa qabatay, way garaacday. Tottenham aa la garaaca. Chelsea haddana qabatay, Tottenham aa la garaaca, waa la garaacay. Chelsea xaaladda ogtiin waay, aa garaacday. Haddana waa kana caawa Liverpool aa garaacday, raaxada laga qaaday. Rajo marka hore waxay rabeen inay Champions League usoo baxaan rabeen, rajada dhinac laga dilay. Midaas waxaa kaga sii daran leh haddaa ku dhaa kabaran kooxda Tottenham 18-dii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaarta kooxda Spurs ama Tottenham meeqa gool? Hal kulan clean sheet ma samaystay, hal kulan bas clean sheet samaystay. Fiiri, ilaahan kugu dhaarshay, 18 kulan koox ciyaartay oo hal kulan keliya clean sheet samaysatay oo shabaqeeda hal kulan bas ay ilaashatay, inta kale shabaqeeda waa la gaaraya. Kale waxaa jiro players fara badan leh oo u ciyaara kooxda Tottenham, laakiin aan u qalmin inay u ciyaaraan kooxda Spurs. Waxaa ka mid ah ninkan la yiraahdo Romero. Ninkan difaacinimadiisa khatar waay, inkastoo inta badan leh go'aamada uu qaadana go'aamo riski ah waay oo kooxda dhibaato u keeni kara waay. Adoo kooxda ciyaar hadda ku bilaabatay oo adoo rajo leh uu player iska qalaa, marka ninkaasoo kale uma qalmin inuu ciyaaro. Waa sidii kale uu fiican yahay, daafac baastama khatar waay, laakiin uma qalmin inuu Spurs u ciyaaro. Waxaa kaloo kamid ciyaartooyda u qalmin inuu waa badan yihiin ciyaartooyda. Waxaa kamid ah James Maddison. Harry Kane waqtigiisa inta ugu badan ayaa cunay, Tottenham cuntay. Haddii uu ciyaar lahaa Harry Kane koox aan taas ahayn, maalinlahaas 400 oo gool u gaaray. Goolasha ugu badan wuxuu dhaliyay, u dhaliyay, wax kooba kumuusan qaadan. Ciyaarta caawa markaa usoo laabto, caawa ciyaarta looma kala harin oo caawa waxaa Robertson gool dhaliyay, Saalaxa gool dhaliyay, Saalaxa ku bilaabay, Robertson ku xujiyey. 50 daqiiqo Liverpool 3-0 ciyaarteeda, saddex gool aa lagu lahay, Elliott kii afraad dhaliyay. Calaa taxal habeen uma ahan caawa taageerasha Tottenham wixii ma u malaynaya qof Tottenham inuu taageero jiro. Midda kale, Liverpool ay waqti xuna hurdada ka soo kacdeen. Horta Liverpool horta seasonka soo socda waa la ishayaa. Liverpool saan masii ahaan doonto oo Liverpool waxay soo qaadan doontaa players fara badan leh. Hadda ciyaartooyda la xanuujinaya waxaa kamid ah oo keed la gelinaya waxaa kamid ah ama inta badan maalmahan isha lagu hayo waxaa kamid ah Darwin Núñez. Darwin Núñez khasaarintiisa badatay maalmahan, macalinka isku cagsan yihiin. Inta badanna waxaa laga yaabaa markuu xitaa galo in lasoo bedela laga yaabo. Midda kale, Liverpool sida caadiga ah waxaa imaan maalinlahaas arkay Liverpool CB ama center back daafac ay raadsanaysaa Liverpool. Kooxaha hadda sida caadiga hadda waxaa la marayaa May, hadda la marayaa May, markay dhamaasto Agost suuq kala iibsiga furmaya. So January, February, March, April, May maho, May, June alehe, June suuqa kala iibsiga furmaya. Wuxuu furnaana marka suuqa kala iibsiga saa jeclahay June iyo July iyo Agost, saddex bil suuqa furnaana. Ninka wax qaadan kara ha qaato, kii wax deyn kara hadayso. A u soo laabta marka Liverpool iyo caawa Maxamed Saalax maxaan ka dhigi karaa? Maxamed Saalax waa mid kamid maxay tahay? Maxamed Saalax waayadan dambe waa playerka ugu fiican ee u ciyaar Liverpool waay. Waa ninka keliya ah ee Liverpool ay ku tashato waay. Waa ninka keliya ah ee Liverpool dusha saarto wato waay. Waa ninka keliya ah ee Liverpool ay ku faanaan waay. Waxaa ogtiin sida caadiga xitaa taageerayaasha ugu dambeeya Liverpool taageerayay in lagu caayo saalixiyiinta. Halkaas markaa ugu gudbo, markaa kuleeyahay Maxamed Saalax waa ninka Liverpool dusha ka wato. Maxamed Saalax markaa kuleeyahay waa ninka Liverpool ugu fiican. Markaa kuleeyahay Maxamed Saalax sanad walba waa ninka Liverpool wado. Markaa kuleeyahay waa markaan waay. Sanad kasta Maxamed Saalax wuxuu dhalinayay 25 gool iyo wax ka badan. Sanadda halkaas kasoo bilaabo 2018 kasoo bilaabo ilaa 2024-tii keliya, 2020-kii 19 20 sanadkaas uusan Maxamed Saalax dhalin 25 gool wax ka badan tartamadoo dhan. Inta kale waa dhalinayay 25 gool wax ka badan tartamadoo dhan, 18-dii, 19-kii, 21-dii, 22-dii, 23-dii, 24-tii. Egyptian King ninkaan la yirahda nin caadi maahan. Maxamed Saalax waa nin garaba laakiin goosh ku ah dilaa waaye. Wuxuuna ka mid yahay kuwii ugu fiicnaa ee soo mara Liverpool oo ka mid yahay, waana xusi doonaa taageerayaasha Liverpool. Intaas keliya miyaa haysaa? Okay, haddana halkan bal fiiri. Okay, Maxamed Saalax haddana waxaa waaye big game player waa, yacni ma ahan dadka kulamada waaweyn dhuunta ma ahan. Hadda fiiriya Haaland oo kale kulamada finaalka iyo Champions League waa la waaya inta badan leh, laakiin Saalax saas ma ahan. Saalax waa big game player. Sababtana waa tana: Manchester United oo ah koox weyn wuxuu ka dhaliyay 14 gool, Tottenham wuxuu ka dhaliyay 12 gool, halka City uu ka dhaliyay 11 gool. Intaas haddana waxaa kaga sii daran leh in Saalax uu yahay big game player. Waxa ku cadaynayso 3-dii sano, 3 sano oo xiriir ah, 2022, 2023 iyo 2024, wuxuu sameynayaa 10 gool iyo wax ka badan uu dhalinaya, 10 gool iyo wax ka badan waa caawinaya. Tusaale, sanadii 2022-dii 23 gool waa u dhaliyay, 14-na waa caawiyey. Okay, sanadii 2023 22 idana 19 gool waa dhaliyay, 12 waa caawiyey. Okay, sanadda hadda aan ku jirno wuxuu sameeyey 16 goolna waa dhaliyey, 10 caawin waa sameeyey. Marka taageerayaasha Liverpool caawa oo hambaleyna, caawa afarta gool ku badisay waa idinkii hambaleyna. Elliott caawa gool qurux badan wuxuu ka lii banaanka mid. Sidoo kale Salah caawa waxay habeenkiisa, laakiin Liverpool caawa guusha aa gaarteen waa idinku hambaleyna. Laakiin xitaa ma arkin playerska Liverpool caawa markay ay goosh dhaleen, yacni wax zaa'id u dabaaldegaya maad arkin. Taas waxay ku caddaynaysaa in kulankan uusan ahayn kulan muhiim ah, maadaama Liverpool already yani Champions League uu soo baxday, haddana aysan horyaalkan qaadi karin maadaama dhinac badan laga sareeyo, horyaalkan uu gabagaba yahay. Marka Liverpool waxaa rajeynaya in Saalixiin uu idin joogi doono seasonka soo socda, adinkii macalinkiina cusub. Waxaa arki doonaa waxaa kusoo kordhin doona horyaalka EPL-ka. Horyaalka EPL-ka kusoo orod maaha. Chelsea hadday arkay oo formkeeda kusoo laabatay idin haddaan ka hadlaa. Waxaa kaloo arkaya Liverpool oo idin hadda iskeentay. Tottenham xaalad xun ku jirtaa, City ha ka reebin, Arsenal. Seasonka soo socda waxaan daawan doonaa season naar ah. Sidoo kale Heung-min Son hab iska dansanaatay kooxdiisa mar walba, isaga iyo James Vardy waa dadka yani kooxahooda wada waay. Fiiriya hadda Son waa playerka keliya ee Liverpool shantii kulan ee ugu dambeysay oo ka hor imaaday gool ka dhalinaya waa Liverpool. Son marka ciyaarin caadi maahan, shantii kulan ee ugu dambeysay oo ka hor imaaday kooxda Liverpool wuu ka dhaliyey, wuu ka dhaliyey, wuu ka dhaliyey, wuu ku caawiyey, wuu ka dhaliyey, wuu ka dhaliyey. Taasoo ku caddaynayso kow, laba, saddex, afar, shan gool inuu ka dhalinayay shantii kulan ee ugu dambeysay oo ka hor imaaday. Marka player Heung-min Son player caadi maahan. Marka taageerayaasha Liverpool caawa oo hambaleyna. Sidoo kale Chelsea, warniyo Mauricio Pochettino pressure weyn saaran runtii. Taageerayaasha Chelsea hadda kulankii labaad ee haddana ay badinayaan runtii. Spurs ay kusoo tunteen garaaceen, weliba kulankaas in ay Tottenham garaacaan wax la filaa ma ahayn. Weliba kubad qurux badan ay kulankaas soo bandhigeen, waatay kasoo badiyeen. Sidoo kale goolintiisa waxaa halkiis kasii wata Cole Palmer oo sanadkan ah midka wada kooxda Chelsea. Cole Palmer hadduusan ahaa lahayn Chelsea maanta xaaladda hadda ay ku sugantahay Chelsea ma ku sugnaan lahayn. Midda kale Chelsea labadii kulan ugu dambeysay u ciyaartay waxaa ka muuqata kalsooni fara badan leh, waxaa ka muuqata lolooro fiican leh, waxaa ka muuqata ballanqaad seasonka soo socdo in ay Chelsea imaan karta meel fiican leh. Seasonka soo socdo intaa la gaarin hadday boor wadaanbo kaalinta labaad ay soo fariisteen, guusha ay caawa gaareen waxay farqi gool dhalin ay kaga sarmareen kaalinta toddobaad waxay galeen caawa Chelsea, waxayna kaalinta sideedaad u rideen kooxda Manchester United. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo kaalinta toddobaad waxaa ku jirta Chelsea, waxayna ka sarmartay Man United. Chelsea xaalad fiican ku jirta runtii. Labadii kun ugu dambeysay kubaddeeda iyo guusheeda intaba way iswataan. Caawa maxay ku sameeyeen? Caawa West Ham inta caawa qabteen ay waxay ka kiciyeen shan gool. Xitaa caawa goolasha looma kala harin oo Palmer gool dhaliyay. In Palmer uu gool dhaliyay wax iska caadi waaye. Gallagher ku tuurtay, Madueke oo maalmaha asagana kacsana gool dhaliyay. Jackson habal iska caayee, waxay dhahaan Drogbaha cusub waa ninkan oo laba gool caawa dhaliyay Drogba adhe Jackson. Jackson taas waxay la meel tahay 22 gool inuu ku lug yeeshay tartamadoo dhan, caawin iyo gool markii lasugu daro. Marka Chelsea form fiican ku jirtiin, waxaan rajeynaa. Midda kale Mauricio Pochettino warar ah haddaan arkay waxaa la dhahay kooxda haddii aad inaad sii joogtid waxaa waajib loogu dhigay in kooxda u soo saaro Europa League. Waa arki doonaa. Taageerayaasha Chelsea waxay dhahayeen ilaahu Europa League yaa u soo bixin Europa League. Taageerayaasha Chelsea inta badan waxay rabaa in la buriyo rabaan macalinka Pochettino. Alaa taxal Chelsea macalin buriyo maaha macalinka Janis Chelsea, macalinka Janis Chelsea. Hadda ninkan labadiis kulan ugu dambeeyay taktigiisa ma fool xumeen, yani qaabku wax u waday waxay wax qurux badan ay ahayd. Laakiin taageerayaasha Chelsea waxay leeyihiin ninkan nagama khiyaanayo seasonkan, ninkan waa daawan wuxuu yahay macalin cusub waa rabnaa markuu season ka dhamaado. Waa arki doonaa koley Chelsea caawa waxay soo bartay ciyaar qurux badanna. Waxaan arki doonaa shuruudda lagu xiray Mauricio Pochettino talow muu kasoo bixi doonaa. Asxaabteeda qaaliga aad mahadsantiin, waa u hambaleyna taageerayaasha Liverpool iyo kuwa Chelsea. Midda kale yaa iloobin Bayer Leverkusen.
Bayer Leverkusen
Waxa kale masoo way badiyeen leh caawa shan gool ay ku badiyeen, 5-1 caawa ku badiyeen. Waxaan qof walba oo anaga nagmada wuxuu sugaa in Bayer Leverkusen oo la garaacayo inuu arko. Haddana caawa maxaa dhacay? Mar walbana waa sheegaa 40 kulankii 48aad haddana caawa ciyaartay still unbeaten waa oo ilaa hadda lagama badin, oo waxay u dhexeeyaan win draw, win draw. Waxaan u malaynayaa oo aan qiyaasayaa in seasonka dhanba uu dhammaado ama Bayer Leverkusen seasonka uu dhammaado iyadoo aan weli laga badin oo aan la garaacin. Calaa taxaal caawa 5-1 ay ku badiyeen. Caawa asnooleen shan ilka hore waxay samayn jireen waan celceli jireen. Laba iyo 85 daqiiqo markay maraysa ciyaartooda waxaa arkaysa iyadoo 2-1, 2-1 leh oo iyaga laba lagu leeyahay arkay 2-1 ciyaarta ay tahay. Haddana waxaa arkay 5 daqiiqo kadib iyagoo keen iyo wash dhah ama barajeen arkay ciil lagu diri jirin. Laakiin caawa shaxay u badiyeen oo shan gool iyo gool caawa ku badiyeen. Marka asxaabteeda qaaliga aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in aan halkan kusoo koobi doono muuqaalkayga caawa. Haddii aadan muuqaalka weli laa garin, la garay oo sii shargaray kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hanina bartiin YouTube-keena subscribe dhahdo oo aga meelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.